Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel kastaad ka joogtaan caalamka, waa idin salaamay. Waxaan rabaa halkan inaan gabdhaha walaalahaya u sheego farriin, farriintaas oo ah mid ay ku kasban karaan janno ku kasban karaan. Waxaana sheegay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa sheegay, Ilaahay nabadii naxariisi korkiisa ha ahaatee. Nebigu wuxuu yidhi afar waxyaalood buu sheegay oo gabadhu ay jannada ku gelayso haddii ay samayso. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, haddii ay gabadhu shanteeda waqti tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ay ilaashato, sawjkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, nebiguna wax hawaa ama beenaa kuma hadlo. Waxa uu sheegaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeye, waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waxa weeye marka walaalayaal, Ilaahay jannadiinna ha idin sahlo, waadna dhaqaalaysaan, aad iyo aad baad nooga fiican tihiin, dhanka guriga ha ahaato, dhanka nolosha ha ahaato, dhanka raxmadda ha ahaato, dhan kasta idinkaa nooga fiican. Ilaahayna jannadii waa idiin sahlay, jannadiinna kasbada walaalayaal, oo nimanka kan aad sawjaadkiinna guriga idiin jooga isaga sabura, wax kasta yihiin isaga sabura. Waxa weeye nin xun iyo nin fiicanba waa ku jiraaye, noo saburaan leennahay. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaa idin ballanqaada ha idin siiyo. Teeda kale wiilasha waxaan u sheegayaa, warniman yahow, dumarku waa cidda dadka maanta ugu raxmadda badan bay ku jiraanin. Dumarku haddii aad hadalka aadan ku kululayn oo aadan adigu aadan markay kula hadasho aadan hadalka ku kululayn, wax kasta way kaaga tanaasulaysaa. Bal hal mid ogaada, farriintaasna aniga ragow iga maqla. Haddii xaaskaagu ay kula muranto ama aad isku dhacdaanin, waxaad samaysaa markii ay hadlayso, intay hadlayso ka aamus, fadhiiso, u khushuuc, hayadhe hadal, hadalkaaga dhammaysa dheh, ka sug. Markay hadashay hadalkeeda dhammaysato, run baad sheegtay dheh, waxaad tiri oo dhanna waa ahay, anaana kaa qaldan, ina cafi. Intaa haddaa ku tidhaahdid adoo khushuucsan oo maxaa dad nimankaad u shaqaysaan oo mudiirradaa markay idin canaananayaan waa u saburtaane. Ilmahaaga hooyadood oo dharkaaga kuu dhaqayso, cuntadii kuu karinaysayoo gogashii ku goglaysayoo meel kastaba kaa rayaxinaysay, inta yaray kula murmayso ama ay ku canaananayso inaad u khushuucdid ood madaxa ka yara rogatid, miyaydin awoodin ragga Soomaaliyeedu? Waad awoodaan wallaahi haddaad saas samaysaan oo tidhaahdaa nin wax kasta aad tidhi walaal waad ku saxsan tahay, anaa kaa qaldanay, cafi, haddaad tidhaahdaa nin in ay muxubbo iyo kalkacal u siiyaadda gabadhaas oo ay gurigeeda reerkeeda ku mitiddo oo ninkeeda iyo gurigeeda ay sii yacni muxubba ay u sii qaaddo maahe, inaan xumaatadu sii aysan sii soconayn, aysanna ninka ay naagtaasi mar dambe aysan wada murmayn. Marka walaalayaal, yaana hadalka idinku badin. Ilaahay dartii fideogaan usii sheergareeya, walaalaheenna kaloo muslimiinta geey gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan idinka siiyo inta ay daawanayseen, rag iyo dumarba. Aad baadna u salaamantiin.